Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawada idinka leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xogo, warbixin, dhacdooyin aan idinkugu hayno barnaamij wareedkan iminka aan idiin soo gudbinayno. Waxyaabaha aad daawan doontaan inaan idinkugu hayno barnaamij wareedkan, saaxiibayaal, daawadayaal, waxaa ka mid noqon doona oo aan idinkugu haynaa barnaamij wareedkan: Galmudug waxa uu u soo guuray maamulkeeda Muqdisho. Maxay tahay? Warbixin ayaan idinkaga soo gudbin doonaa. Saraakiil ayaa eedeyn u jeedinaya maamulkaasi. Waxaan idiin soo gudbin doonaa tirabadnida musharaxiinta Hawiye ma dhalin doontaa natiijo la mid ah tii 2017-kii. Waxaan idinkugu soo gudbin doonaa xogo, warbixin, dhacdooyin aan idinkugu hayno xilli mudanayaasha tartamaya kuwa ugu badan ay beeshaasi ka soo jeedaan. Waxaan idiin haynaa xogo iyo dhacdooyin arrimahaas aan ku falanqeyn doono daawadayaal, saaxiibayaal. Aqalka sare iyo sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobay waa ay kulmeen. Cabdi Xaashi James Swan muxuu kala hadlay? Warbixin ayaan idinkugu hayaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan hadduu Allaweyne uu qadaro. Soo dhawaada daawade. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir, legarey, shargarey, arahdaadu waxay kula tahay ka dhiibo daawade saaxiib. Sidoo kale waxyaabaha aan idinkugu hayno waxaa qayb ka noqon doona Yaasiin Cabdulaahi Farey olole ayuu ka wadaa Muqdisho. Ololahaasi muxuu daaran yahay? Warbixin ayaan idinkugu haynaa, waan idinkugu soo gudbin doonaa. Qodobada iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan. Soo dhawaada. Halkan waa Nuxurka. Haddii aad ku cusub tahay, ka mid noqo, ku biir. Sidoo kale legarey, shargarey, arahdaadii waxay kula tahay ka dhiibo daawadayaal, saaxiibayaal. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawada idinka leenahay saaxiibada sida tooska inoogu xidhanow. Musharaxiinta ugu badan ilaa iminka waa beesha Hawiye. Haddaba musharaxiinta ugu badan oo beesha Hawiye ah, tirabadnida musharaxiintaasi ma dhalin doontaa natiijo mid la mid ahi sanadii 2017-kii? Warbixin ayaan idinkugu haynaa, waan idinkugu soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Nidaasi musharaxiinta Hawiye saameynta ay yeelan karaysa ayaan falanqeyn ku sameynaynaa. Musharaxiinta u taagan tartanka hoggaanka dalka ee loo balansan yahay in ay dhacdo 15-ka bishan aynu ku jirno ee May, kana dhacaysa teendhada xarunta ciidamada cirka ee la yidhaahdo Afisyooni, ayaa badankood waxay ka soo jeedaan hal beel oo ah beesha Hawiye. Musharaxiinta Hawiye ee damaca kaga jira hoggaaminta dalka waxay tir ahaan ka badan yihiin 20 musharax oo doonaya halka kursi ugu sareeya dalka, halka musharaxiinta kale ee beelaha kale ka soo jeeda marka isugeentoodu ay noqonayso 10 musharax amaba aysan ka badneen. Dadka falanqeeya arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa qaba in tirobadnaanta musharaxiinta beelweynta Hawiye ay fursad u tahay musharaxa la yidhaahdo Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, oo la og yahay taariikhdiisii dhacday 8-dii Februari 2017-kii, markaasi oo tirobadnaanta beesha Hawiye iyo isu tanaasul la'aantoodu fursad ay u siisay inuu aruursado codadkii musharaxiinta beeshaasi oo dhexdooda isdiidanaa iskuna dirirsanaa in kursiga markaasi midkood uu qaato amaba aan isugu codeynin. Cashir iyo tusaale midna kama baran wixii markaasi soo dhacay doorashadii 2017-kii, xilligaasi oo wareegga koowaad musharaxiintii usoo gudubtay uu u cod badnaa Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi xil ka hayay, helayna 88 cod. Waxaana ku soo xigay Farmaajo oo 72 cod helay, halka Sheekh Shariif uu 49 cod uu helay, Cumar Cabdirashiidna 37 codku usoo gudbay wareegga labaad, balse iskiis uga haray doorashada. Shaxdaasi oo codka ugu badan ku hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud wareegga koowaad ayaa markii loo gudbay wareegga labaad waxay codadkii xildhibaanada aadeen dhinaca Farmaajo oo ku guuleystay wareegga labaad 184 cod. Guuldaradaasi Xasan Sheekh wajahday ayaa u soo baheed codadkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo aaday dhinaca Farmaajo iyo codadkii kale ee musharaxiinta wareegga koowaad ku haray oo iyana dhanka Farmaajo u weecday qaarkood. Xilligaasi waxaa muuqatay isbarbaryaaca musharaxiinta Hawiye inay dhabarjab ku tahay iyaga dhexdooda oo istooganaya isna diidan, mid walbana diyaar uma aha inuu u tanaasulo ama uu tanaasul u sameeyo si ay markaas ugu midoobaan hal musharax ama laba musharax. Xasan Sheekh Maxamuud, Shariif Sheekh Axmed, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, Xasan Cali Kheyre.
Daahir Maxamuud Geelle, Cabdikariin Xuseen Guuleed, Injineer Cabdilaahi Cali Xasan, Cabdinuur Sheekh Maxamed iyo Ablaal iyo xubno kale oo uu markaasi Guuleed ka mid yahay ayaa waxay markaasi mid waliba dhinaciisa u ordayaa. Mana jirto midow ama isbahaysi xilligan aakhiru saaca ah, midba midka kale inuu u tanaasulo ma ogola, ayay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda u dhunduleela. Ugu dambeyntii, musharaxiinta Hawiye ee tirada badan midkoodna cashar iyo tusaale kama baran wixii dhacay 8-dii Febraayo, waxayse arki doonaa natiijada ay dhasho midow la'aanta iyo isbarbaryaaca 15-ka Mey kolka ay taariikhdu isu soo dul istaagto. Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey olole xooggan ayuu ka wadaa magaalada caasimadda ee Muqdisho. Ololahaasi ayaa ah kuwa markaasi si weyn dhanka baraha bulshada uga socda, waxaana uu ka bilaabay ololahaasi xilli uu markaasi kulamo la qaatay qaar ka mid ah musharaxiinta daydayeysa xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Waxaana Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey oo xildhibaan ah sidoo kalena ah kusimaha taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA uu kulan ula qaatay Cabdikariin Xuseen Guuleed oo uu markaasi kulan gaara kula qaatay kuna booqday xarunta ololaha oo uu markaasi lagu casuumay xildhibaan Yaasiin Cabdulaahi Maxamuud Yaasiin Farey. Yaasiin Farey kulanka uu la yeeshay kuna booqday hoygiisa Cabdikariin Xuseen Guuleed ayaa waxa uu markaasi bidhaaminayaa in markaasi Guuleed uu saameyn ku leeyahay, dhaqdhaqaaqna uu ku leeyahay, isu dhowaanshiin ay u muuqato isaga iyo Yaasiin Cabdulaahi Farey. Yaasiin Cabdulaahi Farey ayaa si weyn markaasi loo saadaalinayay in sanadan uu dhisi doono qeybna ka qaadan doono xubnaha dheri wadaagga ay yihiin sida Xasan Sheikh iyo sidoo kale Daahir Gelle iyo xubno kale oo uu Cadow Cali Gees iyo Jibriil ay ka mid yihiin. Balse kulankii ugu horeeyey oo uu markaasi si kaweji ka weji ah ama qofka qof ah uu la qaatay waxa uu markaasi uu noqday midka uu la qaatay Cabdikariin Xuseen Guuleed. Guuleed ayaa markaasi horay ugu dheri ahaa Xasan Sheekh Maxamuud oo xisbigaasi markaasi UPD uu ka mid ahaa ama xukuumaddii Xasan Sheekhna uu ka ahaa wasiir. Waxaana uu ka mid ahaa xubnihii Xasan Sheekh muddada dheer ay saaxiibada ahaayeen oo ay siyaasadda markaasi kaalin mugli ku wada lahaayeen. Dhaqdhaqaaqa kusimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa markan waxa uu markaasi u muuqdaa mid isagu iminka si weyn loo arkayo. Galmudug waxay markaasi u soo guurtay Muqdisho, maamulkaasi ayaa maran iminka, hoggaankoodiina waxa uu joogaa Muqdisho. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Goorgoor, madaxweyne ku-xigeenkiisa Cali Daahir Ciid iyo guddoomiyaha baarlamaanka maamulkaasi Maxamed Axmed Gacal, intaba badan wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedkaasi Galmudug ayaa fadhi u ah amaba ku sugan magaalada Muqdisho, danahooda gaarka ayay joogaan xilli xaalada ammaan laga soo sheegayo Galgaduud. Ujeedka ay shakhsiyaadka hoggaan ku ah Galmudug u joogaan caasimadda ayaa ah sababo la xiriira howlaha doorashooyinka madaxweynaha dalka oo Axadda soo socota la qorsheeyey in la qabto. Ha yeeshee ma jiraan wax shaqooyin ah oo ay markaasi ku qoran yihiin, waxayna canshuurtii laga aruuriyey shacabka Gaalkacyo, Cadaado, Dhuusamareeb iyo Guriceel ay markaasi ku jiifaan hodheelada Muqdisho, ayay leeyihiin dadka aragti ahaan dhaliilsan hoggaanka maamulkaasi Galmudug oo qaarkood aanu la hadalnay. Sida ay noo sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka 21aad, kooxda Al-Shabaab ayaa maalmihii dambe siyaadisay culayska ay saarayaan deegaanada koonfureed ee gobolka Galgaduud, gaar ahaan deegaano koonfur markaasi qoraxsanaad uga beegan magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulkaasi Galmudug. Sidoo kale dadka degmada Guriceel ayaa qaba cabsi xooggan oo ku aadan in kooxda Ahlu Sunna maalmahan duulaan ku soo qaadeen magaaladaasi, waxaana durba lasoo sheegayaa in shacab badan ka qaxay xaafadaha waqooyi ee degmada maadaama dhaqdhaqaaq ciidan oo xooggan laga dareemayo deegaanka Bohol. Bilowgii bishii Oktoobar ee sanadkii hore ayay ahayd markii ciidan taabacsan Shaakir la wareegeen gacan ku haynta Guriceel ka hor inta aysan dib uga bixin isla dhammaadkii sanadkaasi kadib dagaalo qaraar oo ka dhacay magaalada. Kooxdan oo in ka badan 110 sano maamuleysay degmooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel iyo Matabaan ayaa laga faramaroojiyey maamulkii gobolka dhammaadkii 2019-kii kadib markii xukuumaddii Xasan Cali Kheyre uga baxday ballamo siyaasadeed. Siday ku doodeyso Madasha Badbaadada Galmudug, tallaabada ugu horeysa ee bulshada deegaankaasi looga fadhiyo doorashada madaxweynaha kadib waa badbaadada maamulka Iyo in markaasi lala xisaabtamo hoggaanka haatan oo ah haraadigii.